Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda barnaamijka Nimxa Isla inoo soo socda. Waa 1dii bishii 11aad, waa 2020, waa maalnimo Axada. Aan ku bilaabay Qaramada Midoobay iyo Mareykanka ayaa iyaguna waxay sheegeen in rajo wanaagsan laga qabo in heshiis ay gaadhaan, ay yidhaahdeen, dalalka Israa'iil iyo Lubnaan, heshiis ku saabsan muranka badda ee ka dhexeeya. Warbixin ay soo saareen guddiga isku dhafka ee dalalka Qaramada Midoobay iyo dalka Mareykanka ayaa sheegay in wadahadallo qarsoodi ahaa oo aan loo kala kicin oo ay lahaayeen Lubnaan iyo Israa'iil ay u muuqdaan kuwo midho dhala, islamarkaana haatan ay dhinacyadu qarka u saaran yihiin inay saxeexaan heshiis badda lagu qaybsanayo ama lagu soo afjarayo qalalaasaha dhinaca muranka ee xuduudda badda ka taagan. Wadahadallada ayaa waxaa la sheegay in ay qabsoomeen saddex jeer intii lagu dhex jiray bishii Oktoobar, 14-keedii, 28-keedii iyo ilaa 29-keedii, iyadoo la sheegay in saraakiisha wadahadaladooda u ahaayeen waxgal. Ururka loo yaqaano the UN School oo markaasi ah isku darka guddiyada loo yaqaano the US and the United Nations ayaa waxay sheegeen in heshiiska uu u muuqan karayo mid wax ku ool ah oo ay ku heshiiyaan dhinacyadu inay iyagu ka heshiiyaan badda dhinaca markay noqoto isdacweynta. Kashmiirna waxaa lagaga dhawaaqay suurtagalnimada islamarkaana in la hirgeliyo sharci khatar badan ku noqonaya dadka muslimiinta ee dhinaca Hindiya ku sugan oo mar kale u muuqda inay wajahayaan boob xoogan oo lagu sameynayo. Waxa ay halkaasi ka bilowday mudaharaadyo iyo cadho baahsan kadib markii ay ku dhawaaqday dowladda Narendra Modi in ay ogolaan doonto in dadka Hindida ah ee Hinduuga ah ay dhulka ka qaataan ama dhulka ka iibsadaan gobolka Kashmiir ee dhinacyada ay gacanta ku hayaan, iyadoo taasi ay cadhada kor ugu sii qaaday dadkii awalba markaasi la cururuqeeyey, dhibaatada xoogganna loo geystay. Xataa kuwa taageersan in laga sii mid ahaado baa layidhi dalka Hindiya ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay arrintaasi aysan aqbali doonin, iyagoo sheegay in arrintaasi ay doonayaan in lagu sameeyo dhalan rogis dadka bulshada ah lagu dhalan rogo, maadaama Hinduugu ay aada uga badan yihiin dadka muslimiinta, lana doonaya in halkaas la keeno. Mirwaiz Cumar Faaruuq ayaa waxa uu ku dhawaaqay in loo baahan yahay in siyaasadan cusub laga hortago, isagoo sheegay in arrintan ay tahay siyaasadda New Delhi ay kula kacaso isirsafaynta iyo halka iyo dadka halkaas ku dhaqan dadka qaadista oo ka mid tahay, ayuu yidhi, inay dhulka ka boobaan magaalada ugu weyn gobolka Kashmir qeybta ay xukunto Hindiya ee Srinagar. Waxaana arrintani ay kusoo beegmaysaa iyadoo bishii Agoost sanadkii 2019-kii Narendra Modi iyo dowladiisu ay baabi'isay meeshana ka saartay sharcigii xuquuqda gaarkaa siinayay dadka muslimiinta ay ahaa in ay iyagu ayahooda si hoose u maamushaan, taasoo iyaduna keentay colaad iyo cadhadii ugu weyneed ee baahsan. Sacuudi Arabia, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis wiilka layliyana waxaa loo soo diray islamarkaana si rasmiya loo gaarsiiyey, ayaa layidhi, warqadii maxkamadda ahayd ee lagu doonayay inuu maxkamadda ku yimaado iyo waxaa layidhi xogtii oo dhan oo ku qoran dacwadda laga gudbiyey. Waxaa arrintan daboolka ka qaaday hay'ad uu maamulo nin khabiira oo dhinaca cilmiga kombyuutarka ku takhasusay, kaasoo sheegay inuu gacanta ku dhigay xog muujinaysa in maxkamaddu ay Maxamed bin Salmaan MBS ay u dirtay sharciga maxkamadeynta ee laga xareeyey magaalada Washington DC ee xarunta dalkaasi Mareykanka, kaasoo uu xareeyey ninkii horey u ahaa madaxii waaxda sirdoonka dalka Sacuudi Arabia, Dr Sacad Al Jabri, kaasoo labadii sane ee ugu dambeeyey ku dhumaaleysanayay ama saddexdii sane ee ugu dambeeyey ku dhumaaleysanayay dalka Canada, oo kuna eedeynaya in Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu doonayay inuu dilo. 22-kii Sebtembar, saad Horfadhi Media ka daawateen, bishii sagaalaad ayaa uu Aljabri uu xareeyey markaasi dacwadda. Haatanna waxaa lasoo sawiray isagoo telefoonkiisa WhatsApp-ka ah loogu shubay xogta, una eg in uu akhristay oo wada arkay oo ay fuushay calaamada tigta ee bluega, taasoo ka maqraati kacday inuu akhristay. Waxa uu sheegay Thomas Master oo khabiir dhinaca internetka ku takhasusay in uu arrintaasi u hayo caddayn. Wuxuu yidhi, sida muuqata xogtan aynu ku hayno, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis wuxuu aada u isticmaalaa barta WhatsApp-ka, islamarkaana waxa uu leeyahay, ayuu yidhi, qaybtaasi qaybta uu dadka ku kala hagooway. Kooxdiisa loo yaqaano Tiger Squad ama kooxda Shabeellada ayaa cutubka Shabeellada ayuu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin qaybta ku wada xidhiidhaan, waxaana maxkamaddu fahansaneed iyo dadka dacweeyay meesha uu isticmaalo, waxaana loogu shubay halkaasi. Maxamed bin Salmaan haatan wuxuu haystaa in loo wacay oo maxkamadda looga wacay, ayuu yidhi Thomas Masters oo isagu tafaasiil bixinaya. Waan caddee karnaa, ayuu yidhi, inuu xitaa akhristay, la degay, islamarkaana uu faahfaahinta dokumentiga loo diray oo dhan uu arkay. Mr bin Salmaan ayaa arrintan waxay ku noqon kartaa yaala wejigabax kale, iyadoo dowladaha loo mariyo janalo kale dhinaca dacwadda, maadaama uu xasaanada diblomaasiyadeed uu yeelan karaayo walow uusan hayn madax qaran ama uusan dal xukmin. Wararkii ugu dambeeyay ee dalalka Armenia iyo Azerbaijanna waa darsanayaan. Dowladda dalkaasi Azerbaijan waxay sheegtay in ay qabsatay deegaanadii ugu badnaa abid ee dhinaca xuduudda, iyadoo sheegtay inay haatan toos isku furtay xuduudda dalalka Iran iyo Azerbaijan oo xuduuddaasi ay jabsatay, waxaana horey xuduuddaasi u xukumi jiray dowladda Armenia. Madaxweyne Caliyef oo isagu aan ka kicin barta Twitterka islamarkaana dadkiisa daqiiqad ugu warram ayaa sheegay in magaalooyinka ay ka mid tahay Sultani, Khalafi iyo Khutrafani iyo Gumlaag gacanta lagu dhigay, iyadoo isagoo sheegay in Iyo Sanjilna lala wareegay. Wuxuuna haatan sheegay in toobiga aada, ayuu yidhi, dhammaan, ayuu yidhi, dalka Iran uu u furan yahay dalka Azerbaijan. Waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalku uu dib u bilaabo karo isagoo intan ka culus, isagoo ka digay in dowladda dalkaasi Azerbaijan weli aysan ka quusan inay dhulkeeda gacanta ku dhigto. Goorsii horeysana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia ayaa waxa uu sheegay, Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay in haddii khalkhal la geliyo dhulka, ayuu yidhi, waxa u haray Azerbaijan oo lasoo dhaafo gobolka Karabakh oo weli aysan wada qabsan dowladda dalka Azerbaijan, in ay difaaci doonto Armenia. Sergey Lavrov ayaa sheegay inaysan dalkiisu ka labalabay doonin inuu saas yeelo. Wuxuu yidhi waxa ay arrinta u muuqataa inay tahay baraka male Yerevan, haddii khalkhal la geliyo waxay nagu khasbi doontaa inaanu anaguna difaacno, ayuu yidhi. Russia kama labalabay doonto inay siiso dhammaan taageerada muhiimka u ah, ayuu yidhi, isagoo markii ugu horeysay daha ka qaaday islamarkaana wejiga ka fiiqay markaasi wejiga dhabta ah ee dowladiisa oo iyadu geedka kusoo gambanaysay. Muu soo hadal qaadin cid kale, sidoo kalena kuma eedeynin in dalal kale la jira. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Armenia, ninka leedaha Nikol Pashinyan, ayaa ugu baaqay Vladimir Putin in uu taageero degdega la soo gaaro, iyadoo ciidamadiisu ay u muuqdaan kuwo hoobanaya, jilbahana dhulka ay ugu dhufanayaan maalinba maalinta ka dambaysa ciidamada dalkaasi Azerbaijan. Tan waxa ay timid iyadoo sidoo kalena ay warbaahinta dalkaasi Armenia ay soo bandhigayaan in hadeerta aada loo abaabulayo dumarka dalkaasi. Dhowaan ayaa waxaa horkacday haweeneyda ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu qabo oo sheegtay in ay doonaysa in dagaalka ku biirto. Warbaahinta dalka Azerbaijan ayaa sheegaysa in sidan loo sameeyey kadib markii raggii ku idlaaday furimaha dagaalka, haatanna ay dowladda Armenia ay nafbiday inay haweenka abaabusho, ayay ku yiraahdeen war qoraala oo ay soo saartay wasaaradda gaashaandhig. Iyadoo dhinaca dagaalka warbaahintuna uu labada dal kasii darsanayo, ayaa la sheegay in la arkayay in tobanaan haween iyo boqolaal haween oo lasoo ururiyey loo diyaarinayo, ayaa la yidhi, furinta dagaalka aadaan. Taasina ay muujinayso, ayaa layidhi, in dhinaca jabka ciidamada gaadhay ee dhibaato xoogan ay ku noqotay. Hagaag, dabashana qiimaha leh, jilaagii caanka ahaa ee James Bond caanka ku ahaa, laakiin magaciisa la yidhaahdo Sean Connery, ayaa geeriyooday isagoo jiray da-da 90 jirka, sida qoyskiisu ay sheegeen. James Bond oo filmaantii ama aflaantii James Bond ku caanbaxay, caana kasoo noqday filmaanta Hollywoodka sanadihii 1960-maadkii, ayaa la sheegay in uu geeriyooday isaga oo markaasi, siday qoysku sheegeen, inuu hurdayey markii uu geeriyooday, qoyskiisuna ay gaararkiisa joogeen. Xaaskiisa Micheline iyo labada wiil ee uu dhalay, Jason iyo Stephen, ayaa waxay xaqiijiyeen geeridiisa. Ninkan ayaa wuxuu caan ku ahaa in uu aflaanta jiro, sidoo kalena wuxuu doorar badan ku lahaa filmaantii caanka uu ka mid ahaa Dr No ee 1982-dii, isagoo 2000-na qaatay shahaadada dhinaca heerka sare ee filmaanta lagu bixiyo, gaar ahaan ta loo yaqaano Knighthood. Sidoo kalena waxa uu caan ka noqday doorkii uu ku yeeshay filimkii uu jilayay inuu ahaa nin British ah oo markaasi basaasa. Hagaag, daawadayaasha qiimaha leh, Iran iyo Maraykankana mar kale ay isku micyaalisanayaan, iyadoo u muuqata xaaladoodu marmar ka dambaysa in ay marba soo laba kaclaynayso toddobaad basi. Haatan Maraykanku wuxuu sheegay inuu wacadna ku maray inuu ka hortegi doono in gantaalaha khatarta badan ee ballistic missileska loo yaqaan ee Iran doonaysa inay gobolka ku hubayso dalka Venezuela iyo kooxda Xuuthiyiinta gaarsiisana ay jidka u fadhiisan doonaan. Waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka ku-xigeenkeeda ayaa ku dhawaaqay in markab dagaal oo Maraykanku leeyahay uu u dhaqaaqay gacanka Arabian Sea ama badda Carabta, kaasoo ka hortegi doona dhaqdhaqaaq kasta oo maraakiibta dagaalka ee ay galbinayaan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iran uu ka hortegi doono. John Demers ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda dalkaasi ay ogoshahay laba arrimood mid uun: inay Iran arrinta iyada iskeed uga tanaasusho iyo in gacan bira laga hortago, ayuu yidhi la taliyaha dhinaca ama ku-xigeenka kaaliyaha waaxda cadaaladda dalka Mareykanka ee arrimaha amniga qaranka ee loo yaqaano the National Security Division. Waxa uu sheegay in ay tani tahay, ayuu yidhi, tusaale fiican. Sidoo kale waxa uu tafaasiil dheeraha ka bixiyey saliid Iran oo ay horey u sheegtay inay ka qabsatay dowladda dalkaasi. Inkastoo Iran ay diiday in shidaalkaasi iyadu ay lahayd maadaama ay lacagtiisa heshay, haddana Mareykanka wuxuu sheegay in markabkii saliiddii laga dhuuqay lagana wada garooriyey, dabadeedna la diray, isagoo sheegay in lacagtiina ay dowladda Mareykanku haatan haysato oo shidaalkii iibisay, loona fasaxay ninkii markabka iska lahaa. Laakiin warar Horufadhi Media ay ka xagaysatay warbaahinta caalamka ayaa waxay sheegayaan in laga yaabo in shidaalkaasi Venezuela uu socday, Iiraanna lacagteeda horey loo siiyey, dabadeedna ay u muuqato inuu Mareykanku shidaalka uu dhacay hadeerta ay Venezuela iska lahayd, dalkaas oo ahaa dal markaasi si xooggan ay u boobeen, ayaa layidhi, shidaalkiisa iyo khayraadkiisa Mareykanku. Intaan ku joojiyo dabashan qiimaha leh barnaamijkeenni Maxaa Xiisa Leh inoo soo socda. Amaana Alleh.